Kow iyo kow. Maskiin mahabiyaa ka oosiisi jeceelo, jeceelo mahabiyaa sariir saas u jiifisi. Bisinka, bisinka intaan dhanaa hay aluuba ay kabtan baar naftirkiis ma lagu adkeyno macnaha yah suuradda nabi gadatay. Okay. Baxsan Maxamed. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Iman Amini, muuqaal kale cusub waxsila Allah yacizak. Maanta asxaabtaa sida ciwaankeena oo soo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiti. Si walba aad horta maanta saa ujeediin kiifaan gacmo gaawasku soo gashtay. Horta been ma idin sheeg aan meesha mar haddii soo fadhiisanayo, haddii aragtiin action cusub ama dhar cusub, waa liisoo khaldi ya, waa liisoo khaldi aligu qaata. Labada qofood soo khaldan xitaa waa nii sheegaa, Doctor Vanzek iyo Maxamuus ay soo khaldeen. Marka ma ku raacsan tihiin qaladka maadaama ay soo khaldeen? Enjoy maku ama zavniyan ku ah shukurta alaabta jimka alaabaan waa liisoo bari. Wallahi ciyaar ciyaar ma maalmaha idinka idin taala. Si walba ahaato waa soo noqday. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan hal mar indhaha wada marino heesta uu soo qaaday Xiriir Axmed. Heestaas sida horta been idiinma sheegaya, markaan arkay waa la yaabay. Waxaan dhahniyo see wax u jirtaa heestaaniiti intaan maalmood inay intaasiito qofood sameeyaan, sidee ku dhacday? Marka maxaa iisoo sawirin mataqaanaa in dadkaasiiti dhan dhibaata ay haysato, dhibaato weliba xagga xiriirka labada qofood, macnaha wiilka iyo gabadha xiriirkaasiiti inay dhibaata ka jirto ay iisoo sawirmay, haddii ay naqato wiilka iyo haddii ay naqataba gabadha. Heesta inteeda badan waxaa u badan erayada, waa isla maqli doonaa, ma idin hordhaci doono. Haye, haddaad koolka iga qaban lahayd, heesta taasiiti waa okay, kuma ilaaweyne. Haddaad koolka iga qaban lahayd kuma ilaaweyne, farinteyda adigoo arkayaad igu adkaysaa. Haye, anigana online-kaagii baan haye ag wareegaya. Haye, orahdaadii iyo jawaabtaadii baan aada u sugayay. Horta muuqaalkaniiti ama heestaaniiti TikTok waxay taalaa one week. Sidoo kaleet xitaa heesta waxay soo baxday one week ago. Ku dhawaadna waxaa soo sameeyay 15,000 oo qofood. Waa muuqaalkii igu yaabka badnaa markaan arkay in 2 days inay soo sameeyaan 12,000 oo qofood. Waxaan dhahay sidee ku dhacday muuqaalkan inay intaasi soo sameeyaan? Marka waxaa iisoo sawirmay in dadkaasiiti dhinaca xiriirka khilaaf ay iska jiro, dadka oo khilaafka ka jirana inta aan ku arki doonaa, macnaha caddeyn ay u tahay dad. Macnaha muuqaalkanit ama heestanit qofka sameynayo waa qof fariin diraayo. Dadka soo sameeyana aniga hadda waxay ila mid yihiin dad fariin diraayo. Haddii aad ku jirtid waa ku jirtaa, haddii qof aan ogaa isku jirana waa ku jiraa. Qof walbo halkan ku jiro fariinuu diraya. Marka qofka fariinta diraya kaliya la fiirin doonaa. Okay, haye, Ridwan for real. Horta wiilkanit am JK Allah usna fariinuu dirooyaa saa ujeedo. Haye walaale, qofkan waa ujeedaa fariinos kuu soo diri, ka aqbal macnaha. Haye, okay, kow iyo kow. Maskiin habi, telefoonka maa lagu dhegeysta macnaha ba-ayo ba maskiin habi, maxaa ku dhacay? Haye, lee ila idaab gudoomiyo saabe. Jecel nacala abuug, jeceelo, jecel, jeceelo mahabiyaa ka oosiisi, jeceelo, jeceelo mahabiyaa sariir saas u jiifisi oo TikTok laandheernimada ay ku joogto aan wada ognahay, sida wax ay u gilgish ama sida wax ay u qasta aan ognahay. Jeceelow mahabiyaa sariir saarti, aan gacanaa kuu tahay, cimaamadaada ma haysan karo. Okay, haye, Fayzan Cali asigana saan ujeedo maskiinkan si runa soo ooynaya, daacata soo ooynaya, telefoonkaa lagu dhegeysanaa. Walaale maskiinkan macnaha saas dhaha u gelin waaye, wiil iska qalbi jalcan waaye, Soomaali waaye, Faarax waaye, macnaha cimaamada ku tuur adig. Haye, Arsihaamna inta maxaa keenay? War dadkan sugaa maya, dad kalaa meesha ku jira. Okay, haye, ku aaytaye Aniguna online-kaagi baan ku ag wareegaaye. Allahu akbar, Sihaam Tahliil maa saas loo baabi'ino? Iyada naftirkeeda waaya. War ciwaankeeday soo dhigtay. War niyood, haddaan ogahay dadka qaar oo social media saas u dhex fadhiyo qalbigooda waxaa ka guuxaya, laakiin inaad u fiirsatid aa kuu fiican oo si tartiib ilbaxnimo haysooyinka ay qaadayaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan hadda u fiirisid, waa ogaan kartaa qof walba wax qalbigiisa ku jiro. Hadda qof walba wax calooshiisa ku jiro maqarsada, xaqiiqda haddii laga hadlayo. Okay, Sihaamna walaale, dhibaatada waa kula qaybsanaynaa aday aadmiin. Okay, haye, kaskey wiil mr. Allah, maxaa xanuun allah arka adkaysaaye, aniguna online-kaagi baan ku ag wareegaaye. Okay, Cabdirasaaq Hurbo si camal magac ma bedeshid gabadhan. Okay, marka sug markay marka lay dhameeyaan kaa qabanaa, sug marka lay dhameeyaan kaa qabanaa. Okay, I think gabadhan kalaas meel qaldan baan galay ani. Gabadha iyada ciwaanka malahana umalena waa kasoo fakata, macnaha ciwaankay soo gasatay. Okay, bisinka bisinka intaan dhanaa farintayda adigoon arkaa ku adkaysaaye, aniguna online-kaagi baan ku ag wareegaaye. Xiriirkii ugu waqti dheeraa meequu ahaa? Mi 9 bilood si camal. Kan xiisoo la soo ekyahay. 2 years, 2 years, 8 years, 3 years, 3 years, 10 years, oh my days, 7 years, zero zero zero. Qofkan hadda mastashti macnaha kan weli maqaan gaara iska 5 years, 5 years, one week, 6 month, 2 years. Okay, horta sheekadaas ujeedo waxay marowsaa xiriirkii kugu dheeraa meeqa sano ayuu ahaa? Adigaa ku weydiinaa, xiriirkii kugu dheeraa meeqa sano aa samaysay? Ma 9 bilooda, ma 6 bilooda, ma 6 sana, ma 10 sana? Jawaabta adigan kaa sugan, laakiin xaqiiqda ya jawaab been iyo qoraal been ah iisoo gelin. Wiilkan saa ujeedo jecelkiisa dhanaaba 9 bilood leeba ahaa, hal sana xitaa maba gaaraba. Bisinka bisinka. Okay, xariifkan waa biskeysu waa beesti u socod iyo sii kalmu kala wada arkeyna, laakiin waxay iskeenaya he waa saxan tahay. Farintayda adigoon arkaa ku adkaysaaye, aniguna online-kaagi baan ku ag wareegaaye baan. Haye, xariifkan maka khasta. Xariifkan haddaan fiiriyo maanta muuqaalkan kasta reactionka bixiyo, waxaan isku maleeya psychologist inaan ahay, sababta ee qof walba dareenkiisan cabirooya. Heerkaas ma gaarta ade? Maya, maanta anaa ku gaarsiinaa. Wiilkaneeti haddii aan cabiro, qofaa xiriirka dhexeeyo, okay, laakiin qofka labadooda xiriirka dhexeeyo macnaha way isku wada fiican yihiin, dad kaftan badan waaye. Muuqaalkana si ugu raaxaysanayo aaba laga dareemaya, macnaha qofkan xiriir uu leeyahay. Ka socod. He, Muxudiin Cabdiraxmaan, miskiinkan koobka qabo walaale. He, aluuba ay Kabtan Baar naftirkiisa ma lagu adkeynaya macnaha? Yah, Kabtan Baara ma lagu adkeynaya walaalkeeyo? Yah, jecelna calaa abuuk waa jecel jecel kabtiisa ma haysan karo ana. Haye, Kabtan Baar, laakiin su-aal aa ku weydiiyey, laakiin jecel weji malaaniyo su-aasha haddii weydiin lahaa xitaa Kabtan Baar waxa waaye jecel weji malaano iskugu jawaabi karaa, dhib mala waa ku qaadayna. Arkaan ku agwareysaaye, aniguna online-kaagi baan ku ag wareegaaye. Okay, Kinga Dayax. Okay, Allah ha, dad badan maxaa telefoon lagu dhageystay, dad badan maxaa la ciilay. Igu adkaysaaye, aniguna online-kaagi baan ku ag wareegaaye wareehdaadii. Okay, kin Dayax heesta waa ku raaxaysatay bal. Adigoon arkaan igu adkaysaaye. Jeceyl xanuun weeye, lacagta raadsada oo shaqaysta.
Laakiin dhibaatada taala maxaa mataqaanaa? Haddii lacag raadsataa, weli jecel waa rabtaa leh. Haddii jecel, laakiin jecel mar haddii haysatid, lacag ma u baahantay. Jecel dhab haddii haysatid, laba qofood ay isfahantiin, nolosha labadiina ay isku mashquushiin oo waxyaabo kale ay iska dhaaftiin oo daacad ay isku naqatiin, you don't need lacag iyo waxyaabo lamid ah. Xitaa kunkii shilin ama hal shilin haddii idin soo galo, waa wada qaybsan doontaan oo iimaan qabtaan oo wax walbo waa wada qaybsan doontaan. Laakiin haddii lacag heshid, weli waa u baahan tahay laa jecel ma laga maarmi karo, laakiin lacagta waa ka maarmi kartaa, 50%, 50% waa ka maarmi kartaa, laakiin jecelka 2% aa ka maarmi kartaa. Haddana u baahile labada xitaa oo sii baahnaanayna. Okay, kaagii baan ku ag wareegaye warahdayadii agtaadiban. Ayada waxay dhahday hadda fiinta, waxay dhahday jaceylka la iska dhaafaa, la shaqaysta. Inta u dambeysana farintaada uun sugaysa u suuradana bay gadataa. Okay. I think heestan waxaan maleynayaa hees jecel inay tahay, because heestan dadka qaadayo waa dad oo lagu adkeyneynin, macnaha oo cabirkooda saxan. Waa dad oo macnaha oo kastoo yar oo qalbi furan waaye, waa dad farxad badan waaye, waa dad aan telefoonka lagu dhegeysanaynin. Ereyga haddii si loo fasiro, waxaa laga yaabaa inas macnaha oo xiriir Axmed askabado qofkaasiit ma lagu adkeynayo, macnaha noloshiisa oo waxaa is leeyahay macnaha oo keep going eh, keep going eh waaye. Heestan waa ii gadan tahay ani, laakiin wiilkan inta maxaa keenaas saxaabada, inta maxaa ku keenay? Waaba imaadiye, dadaab laga jafaaye, inta maxaa ku keenay? He kuma ilaaweyne farinteyda adigoon arkaa ku awaageysaay. Saxaabada ma lagugu adkeeya oo daacada? Horta muuqaalkaaga iyo sawirkan waa isleeyihiin horta, sababta ee markii si lagu fiiriyo qof lagu adkeeya camal ma u egtaa, mana u ekid, laakiin nin qof lagu adkeeya u egtahay. Saxaabo, maxaa inta ku keenay? Ama ku dhahay ma war ii qalay saxaabada i dambaajinaya inaan kuugu dambaa oo dhan maraway ade. He Queen Amara, he kuma ilaaweyne farintayda adigoon arkaa igu adkaysaaye, aniguna onlinekaagi baan ku ag wareegaaye. Okay, Nasteexa Dayax, absolutely picture waa muuqaal aan inaba caadi ahayn, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Macnaha sawir kalan ka wada waa intaas sawir kale ii keenta. Okay, 2021da ilaa iyo 23da sanadkee kugu xumaa? Ani ahaan jawaabtaa city, 2023 ay ugu xumaa. 2023 is not my year, runta haddii laga hadlayo, sanadkeyga ma aha, laakiin 2021 iyo 2022 iyo sanadkeygaas ahaa. Laakiin insha Allah waxaan raji doonaa 2023 ne siduu labadii san lasoo dhaafay inuu ii ahaan doono insha Allah. Okay, Hurdaay Media, he kuma ilaaweyne aninkayda adigoo arkaa igu adkaysaaye, aniguna onlinekaagi baan ku ag wareegaaye. Horta muuqaalkan inaba caadi maaha. And then teeda kale waxaa iga gadan backgroundka iyo qoraxda. Waanba jeclahay sideeda banaa in qoraxda lagu duubo muuqaalo, waana ka helaa. Okay, new real. Okay, sabir Mrs Ali. Okay, Ismaaciil Arka. Oh my God, Ismaaciil Arka naftirkiisa ma telefoonka lagu dhageystaa? Oh my days, there is no way, ma dhici karta taas in Ismaaciil Arka naftirkiisa, laakiin bini aadan le waa lagu dhageystaa, ma xitaa waa loo jaakaraa hadii la rabo. Okay, Ifaan naftirka telefoonka lagu dhageystaa. Khadruush Baby Love, macnaha qof walba xiriirka dhexe ayaga ay soo, laakiin aan fariintiin waa sii gudbinayo, qofkaas hadis arko in iskaa qabta laga yaaba. Okay, Faisal Aadan. Okay, koolka ka qabo. Warda Fantastic, miskiinkan kool, miskiintan koolka laga qabto. Jawaab isla joogtiin bay idinka. Boqor Saajin, kuma ilaaweyne.
Adi in telefoonka lagu dhegeysto macnaha kastoor oo u khalantaado, because muuqaalkaaga qaabkaas u socdaan ka dareema, fahamta? Laakiin keep going, saaxiib. Nasteex Deex mar labaad ay soo sameysay.
Waxaa la joogaa fanaan weyn, legend weyn baa caawa la kulmay.
Fanaan weyn ah.
Waxaa leedahay?
Fanaanka mise Farxaan Yare? Okay, Hani, okay, Mukhtaar Anshax, okay, Qosol Wanaag, King SNA, King of SNA, okay, Raxma Ruus, okay, Sami, Mrs Farxiya, Aciish Cuud, miskiin tamac jecel dartiis ma xanuunsatay, okay, Mahrizma, okay, Ismaaciil Arka.
Ayaa soo duubtay muuqaal la yaab leh. Cabdifataax oo lambarka ku soo celcelinaya ayay baloogaysaa, waxayna soo dhigtay fiideo ay ooyeyso. Gabadha niyadda u dejiyay walaalayaal ayay dhalay ayaa aamina shaashi. Walaalayaal, hablaha way ku ciyaaraan, kabacdina way ka tegaan. Iyada oo qiiroonaysa ayay ku dul ooyeysaa sariirta. Cabdifataax, Allaha ku cadaabo walaal. Sidaa iyo nabadgelya. Siina sheergareen barnaamijka Loofna saar.
Horta dadka qaar hal midaa ku jeclaa ogtahay, muuqaal ay duwaya, muuqaalkooda inasfikiya caadiya loo dareemaa, laakiin dhib malahana waa kugu qaada, laakiin keep going waa kusii dhahaa, because waxaa laga yaabaa in macnaha beentaada ay socon weyse iyo inay socoto. Hadday socoto waa sida rabta, hadday socon weysana waa sida rabta ma ahayn. Okay, haye, Baxsan Maxamed, okay, sujuudaa ba leedahay. Walaa muuqaalkaa masiibada gaari intoo arki koo arki igu filan iga badan. Si walba aato muuqaalkaan inaa ku raaxaysatay waa walaalaa. Muuqaalkii kuga yaabka badnaa ee halkan ku jira ee aa aragtay muuqaalku ahaa, commentiga hoos nala wadaag. Muuqaalka xigta kuma waxay keetiyaa bashbash barqaad insha Allah. Bye bye.